Daawudi Neymar rabaa mar kalena soo dhaweeyey. Daawudow, ciyaarta waa soo dhamaatay 3-3, waana saadaalisay. Waxaa tiri kulankan digareeyo saddex gool iyo saddex gool. Horta hambaliyaa ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Tii horena birtaa ku dhufatay, 2-1, 2-2 noqotay. Markaan laakiin caawada
Tarbuka kala wareegow makaa yeelin, anaga waa kugu hayeena.
Kadib haddana soo bedelo, waxaa dhahdaa may waa soo dhiibada haddana hadaa ku taada.
Banooniga soo jiita ninkan, banooniga quruxda raaca.
Ku adkaysa adiga natiijadan, ku adkaysa. Banooni la dhilo.
Waa digri, banooni aad u qurux badan ciyaarna.
Dad ka hor natiijadan iyo Inter Milan, Barcelona, ma la filayo inay heerka la isla gaaray.
Wallahi, Digri. Runtii waxaan soo xasuustay sanadii 2010-kii kulan ka dhacay gegada ee Barcelona ee Digriyo. Sidaan oo kale ayay horta Barcelona waa laga badiyey saddex gool iyo goola, laakiin lagu garaacay. Laakiin lugta labaad Inter Milan aad iyo aad loo cadaabay, walow Gerard Pique oo gool qurux badan uu ka dhaliyay markii dambe. Haddana sidaas waxaa ku baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxaa la aadi doonaa gegada San Siro. Lugtii horena Buller badan waa Jiraa, Buller badan laakiin Inter xaaladan Digriyo khatar waaye, difaacan tirada badan leh.
Buller badan meeshaas waa la shiday. Taageerayaal badan.
Hadda caawa Inzaghi wuxuu aad iyo aad u ahaan ani ahaan igula qaldam inuu Marcus Thuram inuu iska bedelo. Maxaa yeelay nin Culays badan difaacyada saaran, xitaa Cubarsi wuu iska bedela macalinka, waa aragtay, wuu aad iyo aad u celinaa.
Culays badan uu saaraya difaac.
Balse Barcelona waa falsafad oo waxay aad iyo aad u sameynaysaa, Digriyo, inay offside badan ay sameynayaan. Waxa waaye waa Barcelona meelaha ay ka nooshahay, waa aad iyo aad ay ugu dheereysaa offside-ka. Marka ciyaarta hadda way furan tahay, Digirey, 3-3. Waxaa waaye weli open waayey, ciyaar walba, koox walba.
Ma la dhihi karaa 2010-ka mar kale dib loo daawan doonaa?
Waa laga yaabaa, Digri, 2010-ka in dib loo daawado, Inter Milan ay finalka sidaas ay ku tegi karto. Marka balse kulan kaloo dhib badanaa sugi doono, si sahlan kusoo bixi doonta isle yani ahaan. Giuseppe Meazza aa la aadi doonaa gegada San Siro Stadium. Waxa waaye Inter Milan horyaalkii waxa waaye fara badan kuma hayso. Napoli horyaalkii hogaankii la wareegtay.
Ma laga yaaba marka Barcelona laftirkeeda inuu labada dhinac ay culays ku noqoto?
Ilaaliso. Marka Barcelona waxay uga fiican tahay, Digri, afar dhibic ku haysaa horyaalka, culeys fara badan ma haysto, hal kulan oo Real Madrid oo Clasico ee iska ilaalinaysaa bes.
Hadda Real.
Marka Inter Milan laftigeeda faa'iido badan ay qabtaa, home advantage heli doontaa. Balse Inzaghi hadduu difaaca ka soo baxo oo goolal sidan camal kulankan caawa la ciyaaro Oo ku bilaabo goolal oo ku bilaabo, anaga waxaan isleeyahay Inter Milan way soo bixi kartaa, Barcelona sidaasaa lagu reebi karaa.
bilaabo.
Balse ciyaartan weli lama saadaali karo. Barcelona caawa aan aragnay waa aad iyo aad ay u ciyaartay xaqiiqada marka laga hadlo, sida Yamal, Pedri, ciyaartoy lagu magacaabo Raphinha oo caawa weliba aqrusaac kubad gantaal ah oo Yann Sommer uu ka badbaadiyay. Marka ciyaarta weli waa open. Kulanka Paris iyo weliba Arsenal laftigiisa waa open, walow Paris draw ay kusoo baxday, balse ciyaartan draw walba, Digrey, waxa waaye waa ilaa iyo 120 daqiiq in la isla aada xagtay waa laga yaabaa. Marka labada ciyaar waxaan leenahay labada kooxood baa hambalyo, aad iyo aad ay u ciyaareen caawa.
Wata may markaan fiirino, saameyn ma ku yeelan kartaa la dhihi karaa kulankii Clasico ee Barcelona Real Madrid, finaalkii koobka boqorka dalka Spain Del Rey oo ciyaartay Barcelona, dhibaatadaas darteed kulankan caawa in saddex gool laga dhaliyo?
Digri, aada mahadsantaha. Horta waxaa umaleysaa Barcelona inay haddaba waaga u bariyo diyaar u tahay inay koobo badan ay ku guuleysato, wacdaro ay dhigaan. Sida muuqatana Barcelona waa ciyaartooy da-yar oo mar walba oo jirkooda iyo macnaha u caaboon inay kubadda sii dheelaan. Waa dareemi kartaa, ani ciyaartooy waa soo noqday, markaad da-yar tahay kubadaha badan inaad iska daw dheeshaa jeceshaa oo maanta fan naqatid. Oo Barcelona sida ognahay, ani ana waxaas lahay Copa del Rey xoogo waxay kasoo qaaday Daal iyo dabaaldegaas.
Daal.
Markii kow aniga Inter aan isku dhiibayo waxaan islahay Barcelona daala ka muuqdo. Inter hogaankii waa laga qabtay, wax culeys ma saarno, keliya koobkana diiradda saaray aslahay, inkastoo way arageen ay ku badan yihiin oo Inter caawa kuley iyadana wacdaraa la tusay, iyadana wacdaray dhigtay. Waxaa umaleysaa in laisku jajawaabayo, xataa goolka Dumfries dhalinayay isla markii dabaaldegi masii dhammaan Rafinha kubad gantaal ka dhaliyay.
Rafinha ka dhaliyay.
Waxaa umaleysaa goolkii ay dhaliyaanba goolka qurux badan in lagasii dhalinaya kooxda kubadda cagta Inter. Barcelona iyo macalinkoodaba waxay diyaar u yihiin in kooxdii mustawiyii meeshay taaganaa jirta ay kusoo celiyaan. Digri, caawa waxaa daawanay horta ciyaar laga sheekey doono oo tan ilaa beri la dhihi doono. Waxaa la ciyaara wada daawanay, gambarka laguma khasaarin, dhafarkeena ma khasaarin. Laba koox macnaha anagaba koley taageero ahaynaa, kuley caawa markhaati ka ahaynay weerar, weerar celis, dhan walba iska weerarayo. Koley mar walba labada game waxaa faa'iido qabta kooxda kubadda cagta Inter oo guriga Barcelona bareejo ka heshay. De guriga tagto 1-0 xataa ay ku badiso, waxaa waaye way soo baxdaa kooxda kubadda cagta Inter. San Siro waa naqaanaa, macnaha kubadda kuley inay oo kubad qurux badan ay ku dheeleyso, laakiin inkastoo kubaddii cagta ay ka tagtay guri guri hadda ay ka tagtay oo team ahaan loo wada shaqeeyo oo koox walba awoodeeda ay ku xiran tahay. Marka kuley.
Kule Digri, caawa waxaa waaye kubadda goosgoos laga sameyn karo oo TikTok waxyaalo badan waa laga arki doonaa beri. Interna ma shar yaro, Barcelonana kuley waxay haysta da' yar oo raadinaya ayaga dhan inay taariikh sameeyaan oo kubadaha Saddex league koob inay qaadaan ay rabaan.
Saddex league koob ay qaadaan.
Marka macalinkan oo wato oo Barcelona waxaa waaye macalin aad aad u dhib badan waaye. Real Madrid sidaa ognahay, macalinkii hadda odayga ahay way iska direen, waxay keeni rabaan macalinkan iska tiiri doono. Marka waa sugi doonaa Barcelona kuley lugta labaad final ma ay gaari doontaa. Haddii Barcelona final ay gaarto oo dhinacana Inter Paris laga soo badiyo, finaalka 2006da la daawo doonaa Arsenal iyo Barcelona.
Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay aniga lacagaan qaadana haddii ay diraysaan, haddii aa idin joogayna lacagtiina haysta. Marka arrinta xoogaa lacagaa soo dhex gashay oo lacagtaasaa la isku haystaa.
May Qasab waa inay celiyaan, sababta macalinka koley waa koley dhiiqada lugta u geliyey, macalinka uu ku foos wareeray meeshii, waa macalin Mid kale hadduu imaado Real baxray ku jirtaa.
Waxaa leeyahay iska baxo, mid kale yimaado. Alonso kale.
Marka waxaa uroon seasonka inuu dhamaystiro.
Oo dhamaystirana season.
Oo macnaha toos ugu dhameeyo oo koley bahashan in lasoo afjaro.
Ilaa June 2026-ka suurtagal waa tahay.
Xitaa Xabi Alonso iska diiday Digriyo inuu dhahay Club World Cup ma wadaaye, new seasonka ayaan la bilaabanaa Real laftigiisu dhahay. Hadda waxaa laga yaabaa Solari inay si kumeel gaar ugu dhiibaan.
Wata Daawud, marka la fiiriyo Lamine Yamal caawa bandhigiisii iyo Inter Milan, mar dambe waxaad moodaa in pressure xoog leh la saaray Barcelona oo xataa weeraro badan lagu sameeyey naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Falsafada macalinka uu laacibkii tareyga ciyaaraya, lugta bidix ku ciyaaraya, Dimarco inuu bixiyey oo Carlos Augusto, wiilkan Brazilianka, uu keenay laftirkeeda, ma la dhihi karaa macalinka wuxuu haystaa falsafad kale oo kulanka soo socdo uu kusii ogaan karo meesha Lamine Yamal laga celin karo iyo qofka celin karo iyo xanaanka loo celin karo?
Horta Digray, macalinka Inter Milan ee Inzaghi wuxuu haystaa horta 11 plus substitution oo aad iyo aad isugu dhigmaan uu haystaa. Xitaa hadda weerarka waxaa u fadhiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Arnautovic, ciyaartooyga reer Austria ayaa hadda xitaa fadhiyey kursiga keedka.
Arnautovic.
Qadkeeda dhexa waxaa waaye Frattesi, Zielinski, ciyaartooy fiican oo haystaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Difaaceeda ma xuma, mar walba isbedelo wuu sameyn karaa. Marka Carlos Augusto uu macalinka wuu u fikiray, aad iyo aad ayuu u celiyay Lamine Yamal, walow 10 minute ugu dambeeyey ilaa iyo 15 minute ugu dambeeyey, haddana Yamal haddana wax yar inuu Thuram markii la bedelay inuu haddana soo kacso, dribblinkiisa meeshiisa uu ka bilaabo. Marka Digrey, Inter Milan lugta labaad horta say kusoo baxdo horta way dhib badnaa doontaa haddii ay soo baxaysa xatii. Barcelona caawa aan aragnay, Barcelona fudud ma ahan xaqiiqada markii laga hadlo. Waa macalin inta badan xisaabtamaya Digray, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick. Waa aragtay difaacyada maanta dhan rotation uu ku sameynaa. Thuram inuu power badan difaac u adeegsanayo arkay.
Laba nin kaloo keenay. Labada difaac.
Wuxuu keensaday Araujo keenay Digray. Araujo waa naqaana, waa ciyaaryahan in jir ahaan diyaarsan oo aad iyo aad physicalkiisa u wanaagsan yahay. Marka Cubarsi yellow card uu asixtii kala cabsaday wuu keenay.
Martinez gadaal iska Christensen isaga nin dheera oo kalsooni leh.
Marka Digray waa macalin laftigiisa gadaal ilaalinayo, weerarkan xoojinayo. Macalinka miinta hore Barcelona waxaa ku naqaani jiray inay weerarka kaliya ee diiradda ay saaraan. Hadda hadday ahaa lahayd lugta labaad oo kale ahaa lahayd, waa laga yaabaa inuu Hansi Flick aad u qamaaro oo difaacyadan tirada badan iska dhaafo, weerarka uu soo xoojiyo. Haddana ciyaartan waxa waaye waa gool, gurigiisa wuu joogaa, daroo waaye, waxba awey goolki meesha wuu ka baxay. Hadda lugta soo socota koox walba guulay kusoo baxdaa. Marka Digiri oo ciyaar ayada laftigeeda Barcelona ayadaa soo hormari doonta kulanka Paris, way kasoo hormari doontaa, waa habeenka Arbacada camal aa la ciyaari doonaa. Marka labada kooxood iyadoo final mid u gudubtay ayaan Paris haddana Arsenal daawan doonaa. Laga yaabo inaan finaalkii 2006da Mema sida uu sheegay aan daawano, laga yaabo inaan finaal kale aan daawano, laba koox oo muddo Champions League aan qaadin, oo Paris weligeed ma aysan qaadin, Inter Milan muddo ugu dambeysay laftigeeda 2022kii aan jeclahay ama 23kii inuu finaalkii Manchester City laftigeeda ugu dambeysay.
Arsenal sidoo kale weligeed ma
Marka Inzaghi kooxda uu isku dubiriday, waa wuu ku dadaalay, waa koox dhan walba ka diyaarsan. Haddana nasiibka iyo calafka lugta labaad waan sugi doonaa hadduu Alle.
Watahay, maadaama gabagaba isla soo gaarnay, afar kooxood hadda joogto, waxaan haysanaa lugta koowaad inaan la wada ciyaaro aan daawanay, koox walba aan aragnay meeshay ka jilcan tahay, meeshay ka adag tahay. Final yaa geyn kartaa markan?
Ani ahaan horta waa halka koox final aan gey doono aan isleeyahay xoogo natiijo oo haysato waa Paris Saint-Germain oo gurigeed loo sii socdo.
PSG.
Marka ayadaan final geelaya.
Yaa la geyn lahayd marka Barcelona, Inter Milan?
Labada kooxda caawada aa aragta.
Labadan koox horta hadii la fiiriyo, labadan koox horta waa ani ahaan waxaan isleeyahay inay Barcelona soo baxdo.
Hore Intera u rabay, laakiin Inter markaan fiiriyo xoogo shakiya i galay. Marka Barcelona iyo PSG marka laba macalin oo kubad ahaan oo Kubadooda waa iska agdhow yihiin oo
Iska meel.
Marking-ka iyo dribbling-yada, Speedkooda.
marking-ka, dhan walba, dribbling, weerarkooda xataa. Waxaan daawanaynaa final aad aad kulula aaminsanaan.
Meema offside kala dheeriyaa.
Hadda caawa xataa dhowr offside la sameeyey.
Dhowr offside la sameeyey. Marka
Weliba goolaa lagu dhaliyey oo ilaa faraha fooda meeshaas.
Marka Balilo aan dhahay Digreyo, marka ciyaartaas haddii PSG iyo Barcelona ani ahaan aan isdhaho, ciyaar qurux badan aan daawanayna haddii laga soo tago taageernimo.
Oo degdegsiino leh weliba.
Ha, laba macalin isku kubad ag dhow waaye sida ognahay. PSG na waxaa waaye weerar weerarciis waa defend to attack waaye, marna waxay difaac, marna waxay attackay, weerarkeedna waa weerar halis eh. Barcelona sidoo kale marka
Laakiin Paris Inter hadday finaal tagaan?
Paris Inter haddii finaal tagaan, kuley waa dareemi doonaa.
Gadaal loo galaa Paris Inter waxa waaye.
Inter way adag tahay idana kuley. Barcelona Paris haddii si loo fiiri, Barcelona kubad ahaan adag aan isleeyahay aan oo aad aad u adag oo dhankii difaac dilaa center backeeda fiican, laakiin Paris xogo center back ka Doué Traegeed way adag tahay.
Center back, Doué Traegeeda fiican.
Marka waa arki doonaa insha Allah.
Dawdaye Maymo wuxuu leeyahay laba kulan ama hal kulan oo laba macalimin oo banooni ciyaareysaan rabnaa inaan daawano PSG iyo Barcelona. Finalka yaa isugu geyn lahayd? Ugu dambeyntiina yaa koobka siin lahayd?
Runtii horta ma la saadaali karo. Horta ciyaarna waxaa waaye farqiga hal gool iyo waxba, ciyaarna waa draw waaye digri. Weli waxaa waaye still wax la saadaali kara meesha ma yaaliin. Inter Milan oo hadda Giuseppe Meazza loo socdo, San Siro loo socdo, digri, culeys fara badan ay ku noqon doontaa xatee gurigooda laftigooda xatee. Walow hadda aggregate meesha uu ka baxay, haddana koox walba guulay kusoo baxdaa, halka Paris Germany ee guul ay wadato ee draw ay ku filan tahay. Laftigeeda Arsenal culeys fara badan ay soo qaadi doontaa digri, maadaama gool looga horkacayo. Goolkaas macal Arteta qaabka u bareejeelahay falkeeda u geli doonaa. Marka wax la saadaali kara mara, laakiin ani ahaan waxaan jeclaa lahaa kooxda kubadda cagta Inter iyo Paris Germany inay finaal ay tagaan, finaal qurux badan laftigeeda aan daawo lahayn. Paris weerarkeeda laftigeeda aad u wanaagsan yahay, Interne sida caawa camal gadaalay kuu gelay, counter attack fara badan ay sameyn doontaa. Marka labada kooxood aan jecla ani ahaan waxaa waaye Inter Milan iyo Paris Germany.
Koobka yaa siin lahayd?
Ani ahaan waxaan jeclaa lahaa inay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo horyaalkii muddo ee ku kacaysay inay macalin Inzaghi uu ku guuleysto, maadaama kooxihii Talyaaniga muddo ugu dambeysay oo AC Milan ugu dambeysay inay koob Yurub ay qaadaan, weliba Champions League Yurub way qaadeen oo Atalanta hadda ugu dambeysay oo Europa League qaaday. Marka Champions League markii lo muddo ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga marka inay
Ayadaa ugu dambeysay.
Inter. Waa la 2010 bismillah wallah. Aniga inta ani ahaan Inter la jeclaa lahaa inay Talyaaniga boorka iska jafaan, walow hadda ay joogaan xitaa Conference League ee Fiorentina ay Real Betis ay wada ciyaari doonaan, Europa League ay weliba ay weli ku nool yihiin kooxda. Laakiin Lazio waa harta aad iyo aad ugu xumar rigo.
Lazio waa Bode Glimt kooxda la reebtay.
Aad iyo aad, marka Europa League maba joogaan.
Saddex gool ay dhaliyeen ka waran. Lazio.
Oo comeback fiican aad iyo
Kulanka hor laba looga dhaliyay, saddex dhaliyay, aakhiro sax 90 iyo
laga dhaliyay baa rigo rigona looga badiyay. Marka Conference League laakiin Fiorentina oo 2 sano xiriir laga qaaday oo West Ham iyo waxaan jeclaa inay ka kala qaadeen iyo Olympiacos sanadka, haddana markii saddexaad haddana mar kale inay final imaado iyada iyo Chelsea weliba.
Aad iyo. Musa Kean,
Ayadii Chelsea weli raja Musa Kean waa ciyaartoy adag waay. Mar Baruuji oo ka sheekeynaya digri oo aan arkay xatee habeenka u baxayo yiri Musa Kean ma seexdo yiri, qaabka u cila waa ciyaartoy jir ahaan diyaarsan waay. Marka Digrey finaalkan aan ahaan Inter Milan inay ku guuleystaan rajeynaya inay Talyaaniga abaarta ay ka.